Maki Xaaji Banaadir, soo dhawow, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa inooga warbixisaa kooxda Waaberi siday ugu diyaar garoobay soo dhaweynta madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, dhammaan wariyayaasha, farsamayaqaanada iyo mas-uuliyiintiisaba way mahadsan yihiin. Hadda inta aad nala joogteen, diyaargarowga Hobolada Waaberi ee qaranka ay ugu jiraan caleemasaarka, xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, intaas oo ka 10 jibaaran waayo diyaargarowga. Waa howl socota haweeniyo maalin oo aan loo kala harin. Dhammaan abwaaniinta, fanaaniinta, musicianka, cayaartooyda iyo qeybaha Hobolada Waaberi qaranka ay ka kooban yihiin dhammaantooda, wax walba ama qeyb walba kaalinteedii ayay halgan dheer u gashay inay ka soo dhalaasho. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul iyo libin inaan kala soo hooyano xafladda caleemasaarka munaasabadda. Aan idhaahdo hadal hilmaan kuma jiro, igraali ahaada, munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Kooxda Hobolada Waaberi waa kooxda ugu weyn dhinaca fanka markii la yiraahdo kooxaha ka dhisan dalkeena ee fanaaniinta ah. Ahmiyad noocee ayay u leedahay yacni dowladnimada Soomaaliya, haddaa taariikhda dib noo celiso?
Hobolada Qaranka ba la dhahaa, Hobolada Qaranka, hooyadii fanka. Hobolada Waaberi way magacyo badan yihiin, wayna naanees badan yihiin. Waa udub dhexaadka fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed waa kaa.
Fanaaniinta qarankaana la yidhaahdaa. Hobolada Waaberi baan nahay. Hobolada Waaberi iyo dowladdu waxa weeye iyo qarankaba isku dhaabad weeye, waayo qaranka qayb ka mid ahaan nahay, dowladdana bismillaah la'aanteed maba noolaanno. Dowlad waxaa kuu soo haray madaxweynaha. Ilaahay baan weydinnay oo aan nidhi: "Ilaahayow, kii dalka iyo diinta iyo dadka anfici lahaa, Ilaahow adin noo door." Ilaahay waa dooray. Waan ka hadalnay marka. Ilaaha ku doortay baan nidhi, annaga kuma doornay, Ilaaha ku doortay. Hadduu Ilaahay ku doortay, soo dhowow, soo dhowow madaxweyne. Caleemasaarka waanu diyaar garownay. Habeenkii ay, maxaan ku dhahdaa, la dhaariyey ayaan diyaar garownay oon bilownay. Ilaa ay hadda waan wadnaa. Saaka kormeer baan agaasimaha guudaa kormeer u yimid. Ciddii la socotay baa la socotay. Maxaan ku dhahdaa, wuu arkay, raalli buuna ka noqday. Hadda waxaan idiin tusnay xoogaa yar oo ii dheh ah ayaan idiin dhiibnay. Dhagihii, udbihii, adduunkii oo dhan waa idiin dambeeyaan. Waan soo wadnaa, kuwa kalean soo wadnaa oo mid walba ujeedda oo ina la fahmona waan u baahanaa, ina la fahmo oo waxaan ka hadlaynaa la fahmo oo madaxweynaha weliba na fahmo, waxaan sheegaynana uu qaato wixii macquul uga ah. Weliba waxaan macquul ahayn ma sheegayno. Cadaaladaan u baahannahay waan u sheegaynaa, ammaanaan u baahannahay waan u sheegaynaa, sharciga inuu sarreeyaan u baahannahay waan sheegaynaa. Waxaan sheegaynaa isqabqabsi inuu dhammaado, isqabqabsigiina soo daashaday inuu dhammaadaan sheegaynaa, inuu qaato madaxweynaha tusaalooyinkeenna, isagana tusaalihiisa aan qaadanno. Waayo tusaalihiisa waan qaadannay annaga hadda jaa Soomaali heshiis ah oo adduunkana la heshiis ah way ku jirtaa, labada heesba way ku jirtaa. Okay, waa asaa soo noqday madaxweyne oo marna soo maray oo mar labaad soo noqda, asagaa kow ah oo aan haynaa. Way ku jirtaa heesteenna. Waxba ma hambayna annaga. 99% iyo bar barka kale adaaba iigu daray iyo 100 baa tiri soo maa, 100% waan macnihii waan ii sheeg ada biyo dhiijinteedaan dul joogsanaa. Maxaa kalood i weydiinaya? Waan u diyaar garowday caleemasaarkaan ku iri bandhig oo ugu horreynta hordhici baan ku soo siiyey, laakiin way kuu dambaysaa baan ku iri. Taxaashtaxaashkii iyo adduunka kale waa kuu dambeeya, waana soo wadnaa. Adaa mudan.